Dr. Cali, horta aan ku bilowno, inoo sheeg hadeertan waxyaabihii ugu dambeeyey markii la fiiriyo faafitaanka cudurkan corona iyo sidoo kale meelaha uu gaarsiisan yahay hadeertan iyo cabsida oo hadeertan weli laga qabo cudurkan coronavirus.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Waa soo dhaweynaa daawadayaasha. Isbuuc ka hor ayaan halkan wada fadhinay. Isbuucaas oo 7 maalin iyo waxyaabo badan ayaa isbedelay. Adduun weynaha wax badan ayaa iska bedelay, meeshaan joogno wax badan ayaa iska bedelay. Ha ahaata koronaha nambarkiisa, ha ahaata inta qof oo u dhimatay, ha ahaata adduun weynaha kacaanka iyo awarenesska iyo wargelinta uu sameeyey, ha ahaata koronihii waxyaalo badan laga aqaanin oo hadda waxyaalo la fahmayo. So kor ayuu u socdaa. Wiigaan soo dhaafnay 500,000 ayuu ahaayey tirada. Wiig gudihiis waxaan gaarnay adduun weynaha 1,300,000. Waad garan kartaa xooga ayuu u socdaa. Wiigaas ilaa hadda dhimashada waxay gaaraysaa 270,000, 70,000 ayay gaaraysaa, laakiin inta ka kacday 270,000 camal ayay gaarayaan. Yani waxay ku tusinaysaa dadkii qaba waaba qabaan, laakiin intii ka baxday oo corona aan qabin iyo inta dhimatay, in dhimashada ay percentage-ka ama tiradooda ay aad u badanta. Percent ahaan waxaa lagu xisaabayaa qofkuu ka baxay wuuba ka baxay, kii u dhintay 21%, 20, 21% ayaa u dhimatay dadkii hadda aan qabin ama la jiifin, kuwa kalena waaba ka kaceen.
Si fiican.
Tiradaas aad ay u badan tahay run ahaantii. Marka horena sida loo haystay waxaa lalahay COVID dhimashadiisu 1%, 2%, mase 1% 2% ayaa lalahay. Hadda dooda socota waxaa weeyaan inay ka badan tahay ayaa la moodahayaa. Run ahaantii wadamo badan oo Africa aan anaga ku jirno tirada kor ay u socotaa. Kenya aan joognaa hadda, wiig aan soo dhaafnay waqtigan oo kale tirada waxay ahayd 48, maanta waa 160, 158 oy dhimatay ilaa lix qof.
Aad iyo aad. Si fiican.
Yani usbuucaas gudihiis double ayay noqotay, laba jeer, waana kasii badan tahay. Waxay taas ku turjumaysaa usbuucan dambe talaadada markaan gaarnay nambarkaas inuu hataa ilaa 400 gaari kara oo nambarkina kor u socdo. Waxay kaloo ku turjumaysaa in nambarada hadda aan hayna keliya ay ahayn nambarka dadka viruska qaba, maxaa yeelay awoodda dowladda waa yar tahay. So 4,000 ayay oo qof oo laga shakisanayo mase loo malaynaya inay xiriir la yeesheen dadkii viruska qabi ayay test gareeyeen oy ka qaadeen testingka. 4,158 ayaa lagu arkay. Macnaheedu waxaa waaye haddii awood ay dowladda u haysato 8,000 mase 10,000 ay baari karto, tirada inay ka badan tahay. So taas bulshada waxaan u sheegaynaa oo inay ogaadaan la raba in dad badan oo la baarin, masana isbitaal aan tegin, masana u malaynayo duri inay qabaan, inay bulshada ku dhex jiraan oo ay tiradaas aad iyo aad u badan tahay. Yurub aad iyo aad ayuu u baabi'inahayaa. Talyaaniga waa la socotaa in intaas 15,000 wax saa camal uu maraya. Spain sidaa oo kale, Ingiriiska waa la socotaa. Maraykanka maanta, inkasta oo Maraykan adduun weynaha wadan wadan haddaa la dhaha ay u badan tahay inta dhinto 350,000 ay sii marayso, weliba usii badan tahay New York.
Aad iyo aad.
Haddana Maraykan lafteeda waa Africa oo kale, waa qaarad kaligeed oo 50 iyo xoogahoo wadan ay ku taala.
Fiican, aad iyo aad.
Yani haddaa loo qaadaa wadan wadan waa yar tahay, laakiin iyadoo isku jirto aad ay u badan tahay. Dhimashadana zaid ay kor ugu socotaa Maraykanka lafteeda. Marka waxaa waaye ishaar ayaa noo bixi haysa inay nagu soo socoto. Maxaa yeelay China ay kasoo bilaabatay, Talyaani ay ku dhufatay, Spain ay ku dhufatay, wadamihii Yurub oo isagoo wada dhawaa, Sweden, Norway waa ku wada dhufatay, Maraykan ay u boodi, Africa waa soo gashay. Tirada waa yar tahay, laakiin dhaar dhaweed waxaa lagu qiyaas 10,000 in bishan Abril dhammaadkeeda ay noqon doonto.
Aad iyo aad.
Haddana dadka warkaas noo sheegay waxay u egtahay inay hataa ka badinayaan. Daraad madaxa prime ministerga, may ninka wasiirka u xil saareen caafimaadka Australia, wuxuu yidhi nambaro fiican oo weyn oo badan oo naga cabsi siiyey waan qabnaa haddaan Australian ahay. Nambarkooda ilaa iyo kumaan kun ayuu ahay, laakiin wuxuu yidhi annaga waxaan aaminsannahay ilaa iyo 10 milyan oo Australian ah inay qabaan. Sida oo kale survey ayay sameeyeen kuwa Talyaani ah, survey oo dadka ay wacayaan oo inaad qabto duri, in hergab qabto, waxyaalahan lagu garanayo COVIDka. Talyaani waa ilaa iyo 110,000 ayaa hadda qabta siday leeyihin, mase 120,000 Dadka la baaray, laakiin baaritaankaas wuxuu soo saaray dadka ay wacayeen ilani ilaa iyo 15,000 oo Talyaani inay qabaan, oo 15,000-taas only keliya 120 keliya laga baaray. Baalka aad u faafsan yahay, nambaradan noola sheegaya awood looma laha in la wada ogaada. Soo heerkaas ayaan joognaa hadda. Isla usbuucan arrimo oo ku saabsan tallaal iyo waxyaabahaas ayaa laga hadlay, ayadana si fiican aan u gudageli doonaa insha Allah.
Dr. Cali, horta waxoogaa waxaad ka dhawaajisay maaragtay tabardarida dowladda Kenya markii loo fiiriyo dhibka hadeertana haysto. Shalay madaxweynaha dalka markuu hadlayay, hadalkiisa ayaan rabaa inaan soo xuso. Wuxuu yidhi waa cadow aadna arkaynin kuuna uraynin, haddana kaa dhaadhicinayo nolosha inay caadi tahay. Marka iyadoo saas ah ayaa waxay hadalkaas waxaad ka dhadhaminaysaa bahalkan bahal daran inuu yahay, waayo dee cadow aadna arkaynin, aadna urin karin, haddana kaa dhaadhicinayo nolosha caadiga. Marka bimacna koley aniga waxaan ka fahmay xitaa laga yaaba qofka inuu cudurka hayo, laakiin haddana waxaa ka dhaadhacsan caafimaadkiisa inuu taam yahay. Marka aan u gudubno dadka dibadaha ka yimid oo intaas iyo 14 maalmood karantiil ku jiray oo haddana karantiilkii maaragtay lagu daray, iyagiibaa hadeertan cabanaya oo leeyihiin xayaatadan ku noolnahay xayaato aada u xun weeyaan. Haddii aad fiirisid School of Government, haddii aad fiirisid Lenana High School, waa sida maaragtay wararka ay sheegayeen. Cabsida ayaa waxay tahay meeshii laga rabay dadka in karantiil looga dhigo oo maaragtay la xakameeyo faafitaanka cudurka ayaa hadeertan waxaa laga cabsi qabaa inay noqdaan incubation places. Nin maaragtay dowladda countiga koley Machakos ka soo shaqeeyaa tahay oo wasiirka caafimaadkaad ahayd, hadalkan sidee u dhadhaminaysaa?
Hadalkaas dhab weeyaan. Wuxuuna dhab ku yahay dadkii la karantiilay markii la soo qabanayay waa dad xiriir la yeeshay mase ay isla fariisteen mase wada hadleen dadkii si rasmi looga arkay cudurkii, oo waxaa la yidhahdaa contact tracing. Yani dadkii aad xiriir la yeelatay ayaa lasoo wada raaday. Dadka ayaga lama baarin. Waxaa dhici karta qaar inay qabaan, inay qaar qabin, laakiin dad makhluuq ahoo banaankaas jooga ayaa lasoo qabtay. Ninkaas amase qoftaas qabto cudurka ayaad xiriir la yeelatay, ilaa lagaa baarayo gudaha gal. Waqti waxaa dhici karta 2 week, 3 week in lagu hayo meesha. Dowladda tabar uma haysa intaasoo kumaa kuma qof weeyaan. Isla marka iyada ay sugayaan in la baaro, waxaa contact aad la yeelanaysa qaar qaba iyo qaar badan oon qabin, sida ayna tusinaysa. Maxaa yeele markii ay 4000 la baaray, 158 ayaa ka qabtay. So waxay khatar gelinaysaa haddii ay 1000 qof meesha ay joogaan oo meesha ay ku jiraan, saddex qofna ay qabaan, 900 iyo hodhadha iyo group fara badan ayay khatar gelinaysaa. Marka waxay dadka ka cabanayaan waa waxaas. Midda kale oo culeyska ka jira waxaa waaye cudurka laftiisa dad intuu ku dhaca hataa qufacaad sheegaya, qandho yar ay qabanaynaa jirta oo sidiis caadiga iska ah, 14 days kiisaas dhamaysanaa, cudurkiyaa ku dhacay, isaga hataa ma oga inuu cudurka qabay, inuu duri ku dhacayna ma oga. Qof walba markan waxay ku xiran tahay difaaca jirkiisa. So dadkan cabanaya waa shaki ma laha, dad waxaa ku dhex jiro cudurka qaba oo COVID coronavirus qaba. Waxay ka cabanayaan waa wax dhab ah, waana wax u baahan in tallaabo laga qaado oo waxyaalo laga bedelo. Wadamahan kale oo casriga oo naga hormari waxay isticmaalayeen meelo aada u fidsan, sidii hadda annaga aan u qabna Kasarani Moi International Center camal ay karantiin ka dhigteen, parks sida Uhuru Park camal ayaa laga dhigtay.
Aad iyo aad.
Laakiin meeshaan meel high school ah dad la iskugu geey, Kenya School of Government la iskugu geey, dadkii social distance-kii hadda ay dowladda ay anaga naga waaninaysa ay dowladda lafteeda ay gacan ku siinaysaa. So waa arrin khatar ah, waa arrin muhiim in mataqaanaa ay dowladaha iyo dowladdanba ay ka waana qaadato oy nidaamkaas wax laga bedelo waa muhiim.
Okay. Dr. Cali, anaga kule RTN Somali TV waxaan u shaqaynaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaad moodaa maaragtay meelahaas markaad maraysid ayaa waxaa lagu dhihi karaa, war Cabdi Axmed oo in badan baa waxaad ka hadashaan coronavirus, adigu ma aragtay qof Soomaali u dhintay? Dabcan koley horta anigu ma arkin, laakiin muuqaalo fara badan ayaa jira oo maaragtay dad Soomaali oo la aasayo, ha u badnaadaanba maaragtay wadamada reer galbeedka, Ingiriisiga ha noqoto, Sweden ha noqoto, Maraykanka ha noqoto. Marka hadalkaad sheegtay ayaa wuxuu ahaa dhowr bilood ka hor wuxuu joogay Shiinaha, Talyaanigu usoo booday, marka anakana wuuna soo wajahaya. Marka Haddii aan fiirino qofka maanta Soomaaliyeed oo na daawanayo oo weli taagan, haa, inkastoo cudurkan uu jiro, laakiin anigu koley dhaayaha kama qaadin ama la ima sheegin hebel oo Soomaali ah ayaa u geeriyooday. Mar dhoweedna waxaad igu lahayd, maaragtay, intaanan weli stuudioga soo fariisanin, qof aad qaraabo tihiin intuu ku dhacay familigiisa dhan ku dhacay oo haddana ay ka kaceen. Marka bal guud ahaan tirada Soomaaliyeed ama Soomaalida u dhimatay cudurkan adduunka, maaragtay, meelo kala duwanba ha ahaade, iyo xaaladda dhabta sidee tahay, bal wax inooga sharax.
Horta Soomaalida waxay un ka mid tahay bulshada ay la degan tahay meel wadan walba ay joogto, kuwa Norway joogo, kuwa Maraykanka joogo, kuwa Kenya joogo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin reportkana soo gaaraya masana fariimaha iyo akhbaarta aan helahayn, Soomaali badan ayuu ku dhacay. Waxaad moodaa weliba meelaha barkood sidii dhulkan Yurubta, Sweden iyo maxaa la dhihi jiray, Norway iyo meelahan Ingiriiska iyo in dad badan oo Soomaali ah uu ku dhici haya, oo Soomaalida sidii aan studioga ugu hadlayno week aan soo dhaafnay oo ay weli arrinta ay u qaadanaynin si dhab ah.
Aad iyo aad.
Iyagoo Yurub jooga, wadamo horumar jooga, ay dhibkaas aska yeela meesha. Waa sidaan ku sheegay, dadaan qaraabanayo uu ku dhacay, Ilaahay uu ka kici. Dadaan garanaynin uu ku dhacay oo Ingiriiska jooga oo u geeriyooda waa jiraan. Hadda tirada Soomaalida la sheegaa ilaa iyo 30meeyo waa gaarayaan. Run ahaantii wayna u badan yihiin Sweden, qaar Norway, Ingiriiska iyo Maraykanka ay u badan yihiin. Markaan culayska jira waxaa weeyaan oo weliba nin Norway jooga uu ii sheegayay, war Soomaalidii masaajidadii waa laga xiray, hoteeladana waa laga xiray, maqaayadihii, laakiin waxay samaynayaan qaarkii hoteeladaha iskugu tegi jiray oo bahalkan la yidhaahdo table tenniska iyo waxyaalahan ciyaari jiray, intay maqaayadda kor ka xiraan ayay gudaha iskugu tagaan oo weliba ay howsha ay hore u sii wadaan.
Cajiib.
Qaar hataa waxaa jirta sida la sheegay masaajidaha qaarkood, hataa tan Nairobi ay ka dhacday, isteedyada qaarkood masaajidada qaaraa soo dhuumanaa, hal line ay isla samaynayeen oo iskula tukanayeen masaajidadii oo la xiray. Yacni waa khayr musulnimo in dad muslimiin ah oo in la tukado waa muhiim, laakiin noloshii bulshada aas khatar gelinaysaa.
Aad iyo aad.
Adiga waxaad iska dhaadhicinaysaa salaadii in lagu tukado Jamaacad waaya.
Jamaacad.
Waa muhiim jaamacad in lagu tukado, laakiin howl khatar ah ayaa bulshada soo hool saartay.
Marka Soomaalida mowlaci ayaa batay.
Ha, waxaad iska dhigaysaa nin mutacalim oo diintii wax walba aqaana.
Si fiican.
Waxaad horkacaysaa dadkii howlihii bulshada khatar gelinaya. Marka tirada Soomaalida aad ay u badan tahay. Waxaan hadda aan kugu sheegayay dadkan masaajidka u soo dhuumanaya iyo kuwan maqaayadaha u soo dhuumanana waxay ku noo ishaaraysaa ama noo tusinaysaa dadkan Soomaalida faraha badan oo Yurub iyo meelahan Minnesota iyo la sheegayo oo aada u dhimanaya in weli social distancing iyo isu imaadista iyo wixii ay weli ay horey u wadaan oo aysan ka waana qaadan jirin. Waana ugu celcelinaynaa, insha Allah lagama daalayo in ay arrintaas ka waana qaataan, la joojiyo. Isliidan iyo meelahan ay Soomaalida u badan yihiin inay ka socotaaba dhici karta. Aniga hadda Yurub aan sheegaynaa, magaaladan aan joognay ay ka socotaa oo dadka ay ku ciyaarahayaan maqaayadaha dhexdooda ay ku sheekaysanayaan. So hawshaas waa hawl aad iyo aad u culus, waana muhiim dadka in ka waana qaataan.
Horta Doctor, midaas anaaba maaragtay kaaga maaragtay waxaan arkay dhowr loojimo oo Islii ku yaalo oo dadka maaragtay ku tukanayo yani salaadii baa lagu tukanaya, waa meel mawla camal weeyaan kow dheh. Markaad ku tiraahdo, "Walaalayaal, sababta masaajidka loo xiray maxay tahay?" Maaragtay jawaabka oo aada u khaldan baa laga yaabaa inaad dadka kala kulantid, laakiin kolley sababta masaajidka loo xiray waa dadkaas isu imaanayo. Marka qofka haddaad ku tiraahdo, "Walaalo, haddaad keligaa iska tukatid, markaad dhammaysid qofka kale ha imaado ha tukado," ma adaa wadaad ah, maxaa idinkugu dhacay? Marka waxaad moodaa maaragtay arrintaas in weli maaragtay ay mujtamaca Soomaaliyeed intooda badan si fiican u fahmin.